Wuxuu yidhi dadkaa ka soo bax, dadka xabadaha ku dadkaa dad waryeelaan, war dadkaa ka soo bax, wax iga gala malo caawa ama mahadaa meyd howr ama anigaa meyd. Taliya Cabdifataax, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaaraana saas yidhi. Saasay u jabsadeen sanduuqayga. Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Axmed Muuse ku dhashay degmada Kaaraan, qaas ahaan xaafadda Faanoole, kana ah maamulka degmada la shaqeeya waaxda Faanoole ah. Waxaan ka gudoomiyey ku-xigeenka laanta Faanoole. Waxaa dhacday beri dhaweetay in gurigayga Cabdifataax uu ugu soo weeraray. Waxaan taliya xaa kaa qalda gurigayga sabarloogow leeyahay, sabarloogayga waa kanahan dhahay. Markaan dhaho wuxuu hadda haddaa kaa tagay kuwa iga dambeeya kaa badbaada, kuwa iga kaa dambeeyana Ilaaha u qaba hayr, adiga iga tag. Yareerta guriga ku dayay hooyaday saasay jalmadii hoteelay ay ku jaatay, saasay u guban tahay, saasay u guban tahay. Waxaa dhacday xalay intuu inta yimiday asigoo dadkii wato, haddana guriga uu igu soo hajuumay. Hooyaday guriga lagu baabi'iyey, walaalahay ilmihii gurigana la tuuriyey, yareertii ayna tuuriyey haayaan. Ilmihii aan wada gurigaasaan geeyey. Markaan guriga geeyey, hooya cabadkeena yidhi lugteyda kakaca, lugteeda waa go'day tiri. Ani iyo walaalkay waa soo oran abeenadaan soo ordaynay. Wuxuu sameeyey xabadoo dhab dhab ku sii tali Cabdifataax. Xabadda koowaad oo ku dhufay, mid kalamaad waxaa ku dhiftay nin la yidhaaha Camow oo asiga ina adeerkiisa Carabna ku magac dheer aa ku dhiftay walaalkay. Wuxuu waryaa ninka dhammaystir. Markuu sidaas yidhi dhabaan yidhi anaa isku duuba asaa labadayn isku kale waa kaasaa dhiiggii walaalkay xabadkaygoo ku yaalla. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaa walaalkay anigoo taagana saddex baalooto lagu dhiftay dhulkayna, dukumentigiisa waa ka 83-dii bishii saddexaad ee hooyada igu dhashay. Aniga ilmaha aniga aan ku dhala aa maanta aboota ana wadda ima jebihaysa. Gurigayga waa saddex jidle, wadda i jebihaysaa ma jirto. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli Muungaab waxaan ka codsaa inay war ka soo bixiyaan. Gurigayga waa la jabsaday, sanduuqayga waa kaas, alaabta iigu jirto, dahabkii walaa lacagtii waa iga qaatay, waa kaas sanduuqayga, waa kartaana u jaban yahay, saasoo u jaban yahay, waa kaas, saasay u jabsadeen sanduuqayga. Wax iigu jira male. Ilmihii raashinkan shala dukaanka ka soo qaata waa iga qaateen, kii bislaay waa iga qaateen, walaa digsiyeyga hal xabo oon haayo ma jirto. Walaalkay la dhaawacay isbitaalka Kalkaalaan geystay. Isbitaalka Kalkaal geeyo, hooya u soo noqday. Markaa u soo noqday walaalkay uga soo tegay, way ka daba tageen labadii wiilba, way wateen, meelay jiraan saacan war ka haaya ma jirto. Dhaawac wuxuu ka soo gaaray lugta ama jintaan, anigoo asiga xabadkayga ku hayo bartaasoo uga dhufeeyay tali ku-xigeenka saldhigga Kaaraan. Midda kale meeshaana uga taa tan kaleeto inay sinta meel taa ma garanayo ma taas, laakiin labadaas anigaa hubo. Marka wuxuu yeelay waxaa iigaga daran oo yidhi habar yuhuud ahaata hou yidhi, adigana waa ku dhammaystira, maxaad meeshaa ka bixiya, adigana kaa bixiyaa hou yidhi. Taasaa ii dheer. Walaalkay waa kaasaa awaca lay geyste, waa kaas.